La sawiran ninkii taliye booliska ugu sareeyey Asad Diyaano. Waad aragteen soo maaha sawirka?
Ha, waan arkay, waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Haddaba argagixisay iyo wax kastay Soomaaliya isku taho dhan way iswadataa. Ninka maanta duulaanka lagu yahay ee yuhuudiga loo yaqaan ee la doonaya in la kala daadiyana waa adiga. Waay, war xukuumaddan iminka aynu doorannay, nimankan heshiis baa la gashay, inaad heshiis toosee la gashay. Haddaanay heshiis la gelin oo aanay raalli ka ahayn, adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku wuri dhaqdhaqaaq bay samayn lahayd. Waxaan ku wuri ciidamada awoodda fara badan ee ciirciiraya ayaa argagixiso abuur lahaa. War maanta xitaa Oog iyo Caynaba laeg, ciidamada buuxo dhan waa ciidamadii beelweynta Habar Jeclo, cid kale maaha. Oo waxaan ku wuri la doonaya hubkoodii la qarameeyo oo Oog iyo Caynaba waxay la qirqirayaan ciidamadii madaniga, soo maad garan, ayay la ciirciirayaan. Gacmaha laga qabtay hubkii ay ku dagaalami lahaay oo dhan. Waxa la leeyahay waa lagugu qarameynaya, xabad ma ridi kartaan. Goobahoodii ay joogeen ayaa la geeyey, mataqaanaa, ciidamaa la geeyey kale oo la yidhi nabad ilaaliin baa tihiin, sidii magaraysa UN ko kalo, nabad ilaalin baa tihiin, halkaa ha dhaafina la yidhi. Haddii xitaa laigu soo duulo halkaa ha dhaafina ayaa la geeyey meesha, soo maad garan. Marka inaad waxa weeye Somaliland waa lagu soo duulay maanta oo kale. Somaliland in maxay tahay la xoreeya u baahan tahay maanta oo dhan.
Waa ku salaamay Axmed Sakiyo, waa ku salaamay weli.
Wariye Axmed Saki la soo qabo. In ciidamada la iswada qoro weeye, in dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq ay fahmaan dagaalka ku socda intaanu beriba ku soo ballaaran oo aan waxaan ku gacmaha lagu laqa qaban. Maanta waa inay waxaan ku ciidamada iswada qabaan. Axmed Sakigaa midhan iyo Muqdisho jooga.
Waniyo Anigu intaanan ragga kale Mowqif kalena waan aaminsanayba intaanan ragga kale soo qaban.
Waa inay ciidamada is qoraan maanta.
Ilaadana waxaan aaminsanahay niyow reer Shixishaxaaq markaynu Ilaahay run u sheegno waxay noqday horta dhexdoodaa burburku ka yimi. Somaliland dib waxa u ah marka runta la sheego beesha dhexe.
Gun bay isku noqdeen, iyagu isku diro.
Waayahay, beeshii dhexe inaadeer burbur, xiqdi, xaasidnimo, xumaan oo dhan, dadaan isarki karayn, dad shuuqaya unbaa ka dhex dilaacay. Goormay dhaceen waxani? Somaliland beeshii dhexe waxay noqotay, run baynu Ilaahay u sheegaynaa, koox markii hore basaasiin iyo ruufiyaan ahayd oo cadowga isu dhiibtay oo Somalilandba dhabar jebinaysay, iyo koox maanta ruufiyaan iyo basaasnimadii ah oo iyaduna maanta Somaliland dhabar jebinaysa. Labadaa kooxood baa horta ina dhex taagan. Ilaahay runta sheega buu yidhi, waana qolada kursiga iminka fadhiday iyo qoladii hore fadhiday. Qolana maantay ruufiyaan tahay, qolana markii hore ruufiyaan ahayd. Waxaynu u baahan nahay reer Somaliland, weliba beeshii dhexe, in shir qaran la qabto, in la mideeyo, in la israali geliyo, in madax iyo minjaal la isqaado, in macal Muuse Biixi loo yeedho, inaynu beeshii dhexe horta midayno. Anigu waxaan aaminsanahay raaf ma riixi karno haddii kale, waayo innagii baa dagaal iskula jirraba. War waxa socda waad yaabaysaa. Waaye hadalka waxaan siinayaa aarka oo ba aarka ku soco, soo koob, soo koob.
Inaan aarka sii, laakiin hadalkaa waa soo dhaweynaya. Beesha dhexe talahaas ugu noqoto, waayo qaar ba waxay kuleeyihiin Habar Awal baan hoos 18-ka May waxaan ku dabaaldegaynaa calankii Habar Awaleed sacu ku sawirnaa baan ku dabaaldegaynaa. Ka waran?
Horta xaraame waan dhegeysanay.
Waa la
Ariya ninkaas.
Horta salaamu calaykum, war salaamu calaykum.
Walaal.
Horta garaado.
Cadaala, waan ku imanayaa aarka.
Loo kala horeeyo.
War yeersi horta oo garaadoo dhegeyso. Horta marka hore waan salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa.
Horta baadeeryaal, meeshan xaal baan idinka doonaynaa. Waa marka koowaad doona annagu Sacad Muuse marka aad noo soo saaraysa ninkan weyse la yidhaahdo, annagu soofalo ma naqaane ee basaska canaha riyaha wadan jiray een magacayga ku hadli karin.
Inaan saafalo ka fogow inaad Oo dhan ba laga soo dhaweeyaa.
Alxaaji Xaraabay. Alxaaji Xaraabay, horta inaa kala gardaran Alxaaji Xaraabay.
Inaan markaa Orda oo dila dee, dila.
inaad magacayga xumaysaa ma doonaysa. Dee ha yimaada Hargeysa hadduu yahay qolka kaaga yimide.
Todika qolalkiina ku haysta. Todika jiiba ku qolalkiina ku haysta, annagana waa
Horta dhegeyso, ku dhegeysanayay. Horta ku dhegeysanayay, dhegeyso. Wada soo ku dhegeysanayay.
Wareer mujaamalada naga daayo, ku soco pointkaaga Banjiro, walaal Banjiro, ku soco ninka
Waan ku soconayaa dee, dhegeyso, dhamaysanaya hadalkayga, waad i dhegeysanaye, waad isi adeero.
Waay waay.
Waxaan ku adeero, markuu Hargeysa yimaado sidaa Jerman u yimid ee Teero yimid, markuu yimaado ayaan la qabaa anigu. Ma garatay? Hargeysa ma iman karo, hooyadii cabaya gashaa, wallahi noo iman karin oo billahi noo iman karin. Magaca iyagana ha ku ceebeyna adeer. Waxaa xaraamay marka wuxuu ku celinaya wuxuu lahaa dad Sacad Muuse lahaa ID meeda xus mayno. War ID meeda waan xusaynaa, dhiiggaan u shubaynaa, waa qaranka iyagii kuwii hore ku ceeboobay. Annagu ceeb qaadan mayna adeero. Taasaan kaa idhi adeer.
Banjiirow, ku soo noqo mawduuca. Sidaad u aragtaa maamulkan laga sameeyey Somaliland bartankeeda iyo Iyo qadaadweyn iyo say u dhammayd xalay halkan ku
Waan ku soo noqonayaa. Waa igu soo noqon. Waxaan u arkaa ilaahdo, waxaan u arkaa ayaan darrada tii ugu weyneed baan u arkaa, waayo Laascaanood 2017-kii, 2007-dii, laba ilaa iyo 91-kii Somaliland gacan kumay hayn. Maalin qurana Cali Khaliif baa noqday ra'iisul wasaare oo nin reer Laascaanooda. Ma yimid mise mu iman? Weligii mu iman. Eegin adeer, Ayaan darrooyinka waaweyn baan kuu sheegaya anigu. Cali Khaliifaan iman oo reer Laascaanood oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ah ayaa caga soo dhigin. Waxa weeyaan dee horta waxaa la yidhi meel atoor ka kacay, meel libax ka kacay, atoor farfadhiisay adeerow. Meel atoor libax ka kacay.
Atoor maxaya? Atoor maxaya? Atoor maxaya? Bal halkaa balbalaale, atoor maxaya?
Anaa ku balbalaadhinaya adeerow.
Haye.
Ninkii shalay lahaa, ninkii shalayna lahaa inuu Farmaajo Hargeysa yimaado waxba kuma jabna, madaxtooyadu fadhiya de inuu Laascaanood yimaado maxaa ku jaban? Xamsi marxuumkaa ismaydhaya inuu guddigiisa maxaa ku jaban?
Walaale, taasi siyaasad bay hayd oo waxay hayd aynu la hadalla dadka go'itaankeenu ku xidhan yahay taasi
Waa kala garaadow, garaadow, waa kala laba. Halla hadalladu waa socotoo la wada hadlayo, Siinayaa furay oo wada hadalku wuu socday adeero, wada hadalku wuu socday oo nidaam buu lahaa. Hargeysa laguma hadlay, caalamka lagu hadlaya dee adeer, may fahamtay? Maalin qura kamay jawaabin ilaa maanta uu yimid Xamse, ilaa maanta. Berrina og buu imanaya weliba ayaa ku leenahay salinta ciidan ku soo booqanaya.
Cadeeyuu joogay me.
Waaryaha, waa garaadow, garaadow.
War xalay deendii ku soo jeedaa ari cadeeyuu.
Horta may fahamtay? Dee markaa maxaa hadhay? Maxaad sheegaysaa markaa? Maxaa dadka ka weydiin?
Adu masacad musaata beriidahay, masacad musaata adigu.
Sacad Musane ha.
Annaga haddaba kuwaa soo dhaweynayna, kuwaasna wax yeelanayna, waayo annagu jilicsan bal wax ku darsanay marka horeba hablaan.
Kuwii. Ha, kuwa soo dhaweynaysa.
Ma inaadeer hamaagin.
Hablaan taladeedu dhibanay hablaan.
War hay maagee balda hadda, waa bal hay maagee daa ninkan.
War Xaaji Basarow, ninka hamaagin inaadeer.
Iidaa hadda.
Inaadeer daa ma jecli.
War bal hay maagee daa.
Areedha meesha araawan ururana.
Meesha abti waa garaadow.
May kala sheegaya ducufka ducufka xaraaba lagu sheegaya anigu.
Alcadaalay ku soco. War aarka Waa bal aarka aan ku noqday, alcadaalay ku soco.
War yaa kaa jilicsan.
Bajirow, war annaga xaalkaas.
Garaado inoo maamul aba, garaado inoo maamul.
Waa wada Way waa qaatay, tolkaasaa ka qaatay.
Alcadaala bal
Haye, waa qaatay.
Muurka gal niyow, muurka gal. Warniyow garaadow, aad iyo aad baan kuu salaamay. Nin odaya baa tahay oo muddo soo shaqeeyey Somalilandna xiniye u baahantay maanta, hadal uma baahna. Run baan kuu sheegayaa.
Wadaayo xeradaaba ku ray xiniye u baahan.
Eeg, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray ina Nuur Fadal waa loo dhintaa geel ninkii dhaqa yidhaahdo waa dheeman iyo luul ku jira dhib iyo aafaad. Hadda ma fahantay?
Waaya.
Maanta reer Somaliland laba midun baa inoo taalanayo, waxan kale iyo ina hebel baa eryaday iyo adeerkii baa sidan ahaan jira, waxaa ka baxa inaynu nimankaa xiniyo isaga celino oo aynu waxan kud waxay yihiin tusno oo bartooda ogolaysiino.
Iyo inaynu basaasiin iyo ruufiyaan u noqono.
Dee iyo inaynu isdhiibno oo sidii awal horeba Siyaad Barre fiidka inoo xarayn jiray aynu fiidka u xaroonno dee wax kale ma yaalaan meesha.
Waa labadaa qodob weeye, waa labadaa qodob weeye.
Adeer, nimankani ma istaagayaan, Burcay qabsanayaan, Hargeysay qabsanayaan. Haddii halkooda loo daayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 bilood kadib Burciyo Hargeysay imanayaan, weliba fiidkay ku seexinayaan tantarsaas madaxa kala.
Hadal waa dhamaysay.
Haddaad wax iska celinaysidna iska celi saaqow, haddii kalena maqaaxyaha saa u fadhiya dee halaydinku yimaadee, googaradaa xidhan doontaan marka dambe.
Waar waa dhamaysay hadalka eagle.
Garaad Maxamedow. Garaad Maxamedow, Garaad Maxamed.
Waaya.
Ninka aarka loo siiya.
Bal mahadow ku soco, mahadow ku soco, mahadow.
Aarka sii, aarka, war aarka sii.
Maxay nala gudboon?
Ma hadaysiina Garaad Maxamedow.
Aarka, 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 aarka.
Waxaynala gudboon, Garaad Maxamed, waxaynala gudboon marka madaarka Burco la furo, eeg Garaad Maxamedow.
Aarka waa laga boodaya.
Ee Wasaaradaha qayb ka mida Burco la keeno, ee Berbera qaab la geeyo, ee wasaarada Boorama la geeyo, oo Somaliland Hargeysa isku ururtay, waxaan kuri gobollada kale loo kala qaybiyo oo waddanku dhaqaalihiisa u sim ayaa waxaan kuri Somaliland noqonaysa. Laakiin inta inanka yar Hargeysa jooga gaariga laga wato, annaga qori la wato, Somaliland cadowga u jabaynaa.
Qoriga kor qaad. Qoriga kor qaad.
Waxaan inoo jebinayaa inamada aan meesha ku ilaalinayna.
Qoriga kor qaad.
Horta inaad ninkaasaa inaga daayo.
Kor u qaad, maanta halkaa kuma jirtid.
Inaad inaga daa waxaasoo si cadi u hadalo. Horta ninkaasaa dhameeya hadalka inaaden ama waxa la iska celiyo ama meesha laga tago, waa labada wax ka dhexeeya.
Ar walaal ka baxa ardadkaa hadla siiya niyo.
Maanta kale Hargeysa baroorta ka dhacaysa, wadaas Hargeysa baroorta ka dhacaysa.
Ani annagaa joogna, cidina barooran mayse.
War cidna ma barooranayse.
Hadal siiya.
Ninka wax hagaagsan ka hadalo, waxa murtida laga hadlaya ka hadalo, ma waxay naga xumaaday hagaaji haddaad caqli leedo arrin hayso.
Waareedhe.
Ama iska
Aan ku socdo waareedhe, muudka gala. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Horta dhammaantii aad baa idiin salaamaya. Waxaan taageersanahay anigu aanan ragga aanan isku golaha nahay ee dhalinyarada saaxiibada mar walba u sheegi jiray. Waxaa la yidhi haddii xanuun fardaha kaa galo laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. War waxa weeye, waxaa la yidhi sagaal nacas oo waxay dho oo isku caloola waxay dhaamaan sagaal geesi oo kala calool oo kala mabda oo kala go'aana. Waxaan anigu aad u taageerayaa, aan mar fara badanna u soo jeediyey dhalinyarada aan asxaabta nahay, gola wadaagga nahay, in reer Sheekh Isxaaq cudur ku kala dhacay ama iyagu sidooda ha isu qoonsadaan ama ha laisu bahlageliyo.
Kala hadlayay qodhaa.
Waxa weeye waxaan aad iyo aad u taageerayaa oo aan aad u soo dhaweynayaa in ay xukuumaddu dhigto gogol reer Sheekh Isxaaq oo keliya.
Gogol lagu walaalaynayo reer Isxaaq.
Haa, Ay isku laab xaadhanayaan oo loo samaynayo suldaanka, suldaan guud la yeelanayo, la yeelanayo guddi, la yeelanayo guddi la garanayo, mandate leh, wada hadasha, hadalkeeda la garanayo, awooddeeda la garanayo in la sameeyo.
Guddi la dhaqaaleeyo weliba Guddi weliba la dhaqaaleeyo.
Markaasay horta Somaliland soconaysa. Absolutely. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana waan ka arkaysaa saankeedii oo imika waxaad arkaysaan waxaa loo yeedhay dadkii. Waxay leeyihiin bulshadu waxay leedahay dabaqado: culimo, ganacsato, fanaaniin, abwaaniin, weriyaal. Imanka maalintii u dambeysay wuxuu la kulmay fanaaniinta. Waaynu garanaynaayo dagaalkii 77 wixii ciidamadii Soomaaliya ee gelaya dagaalka waxa lagu gubaabinayay waxay sugaan dadku. Qof waliba halka uu joogaa buu qiimo ku leeyahay. Marka waxaan soo dhaweynaya in shirkaa in la qabto oo shirkaa reer Sheekh Isxaaq, niman yahow, anu nin Garxajisa baan ahay, haddii uu safku nagu dheeraaday, kalkuna nagu dheeraaday, kulaylkana waa u dhalanay, ilmaada reyaal ay wax naga qaldameen, waar anagu waanu qaldanee, cumaamadda nagu soo tuura. Horta taa taasaa ka leeyahay oo waxaan leeyahay
Warniyo raaligelin badan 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 baa laydinka rabaa, wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi raaligelin badan badan iyo gogol gabowday gabowday baa laydinka rabaa.
Ah, ka baxo. Garaadow.
Haa walaal.
Intaba diyaar baan nahay, intaba diyaar baan ka baxay inaadeen. Waxa weeye warniyo haddaan la kala rooban rooma do-o. Niman yahow, waxaa laga yaabaa ilmaha yari waxaa lagu ooyaa si wuxuu helo. Niman yahow, annagu gar baanu u lahayn in aanu iswaallo, inaanu qaawanaanteed kula hadalno, inaanu soo qaawino. Idinkuna xaq baa u lahaydeen inaadna garataan taa war niman yahow, raggan waa walaaladeen, ma aha geedna xidid la'aan ma baxo, raggan xaq bay u leeyihiin.
Waya mid
Ilma adeerayaan in
mid baa wuxuu ku leeyahay, Mubaaragow, mid baa wuxuu ku leeyahay inta Ayuub iyo Tajecle xaqiraysaan waa jabaysaan. Ku soco, wuu iga qasdiyey oo yaa xaqiraya, waa laandheerayaalay. Ku soco. Waaba nimanka guddida
Waar anigu dowladdii horreysay wasiiro, ha waa raggii horreysay dowladda wasiirrasiiye baabaanu nahay annagu. Balaa hadalkaas Habar Awal iyo Habar Jecluu ku socdaa baan malaynayaa, ka baxo, waan soo koobayahay. Niman yahow, anigu Hargeysaan joogaa. Waxyaaba fara badan inaad dhammaantiin qurbaha kasoo wada hadlaysaan baan jeclahay. Anigu xaqiiqooyin fara badan baan ogahay. Niman yahow, ciidan beeleedada ay ka tagtay dowladda hore, ama ha keeno xal ha keeno ama xal la'aan ha keene, ee samaysmay, ilma adeerayaal, geedi socodka iyo dimuqraadiyadda Somaliland waxay ku keeneen boog bay ku keeneen, ceeb aad u weyn bay naga geliyeen warbaahinta caalamka iyo golayaasha siyaasadda caalamka lagu falanqeeyo. Walow imaka la leeyahay Maraykanku waxa ay dani ka soo gashay siyaasadda iyo jiritaanka Somaliland. Waxaad ogtihiin in safaaraddii uu Maraykanku ku lahaa Muqdisho uu dib uga fiirsanayo inuu xidho, loo soo raro Hargeysa. Ilmaadeeraya, waxyaaba fara badan baa ayaa inoo soo socda. Anigu ma aaminsani maanta in ay caqabadina hor taallo. Way jiraan caqabado sida ciidanka imaka ay qaramaysay dowladdu way jirtay, taasaa sumcad xumay nagu hayd. Waxaan kaloo aanay ii muuqanin, ilmaadeerayaal, ninku waxa yidhi in Wiilwaal baa waxa yidhi inaan rag waday baa yidhi, wuxuu guuriyey hooyadii oo madheertii nintii gabadhiisii cunsiiyey nin oo muqumad uga dhigay. War anigu ma arko dagaal xal uma arko, ee waxaan xal u arkaa raggaa go'ay ee iyagu inaga adkaaday, dee run baa loo baahan yahay, inaga adkaadeen, in aynu weji kale ku qaabilno. Qarankeenuna ma qaadayo in aynu la dagaalanno dad reer ciidan beeleeda oo maleeshiyaada adigoo sheeganaya oo reference oo dhinta iyo kabtaad ka cararto calankii Somaliland ku yaallo oo caalamka la tusayo. Iyagu waa rag macawisleeya, male reference, male calan, male sumad ciidan male, laakiinse adiga askarigaaga la qabto sumcad xumuu kaa geenaya golayaasha siyaasadda ee caalamka yuu kaa geenaya.
Jabhad jabhad baa la gurisay.
In aynu raggaa
Jabhaddii baabi'in jabhad, waryaa, jabhad jabhad baa la gurisay, soodigan jabhaddii baabi'inaya ay kaaga dhigtay halkaad halkooda ku dhaqaaqay.
Horta garaad noo daa. Horta intii hore waa hagaagsanay inaad ere. Horta intii hore dhan sax baad hayd. Horta soo gaabiyo, intii hore sax baad hayd inaad horta.
Aan ka baxo. Waani kaaga jawaabay, Garaadow.
Ha ka baxo, ha ka baxee, sug, ha ka baxee, sug.
Waani kaaga jawaabay. Waxaa jirta imika guddi xagga jaaliyadda Maraykanka oo ku xidhan qoladan imanka xisbigan guulaystee Trump. Waxyaabaha ugu badan ee sumcad xumada inaga geeyey golayaasha siyaasadda waxaa ka mid ah ciidanka ciidan beeleedka. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo dadkan imanka wada iyo xildhibaanadan iyo waxniba iimaylo soo diray, waxay deg deg u baabi'i. Waxa keliya ee in Maraykanku toos idinla shaqeeyo, idinkalala shaqeeyo aqoonsiga idinka hortaagan waa ciidan beeleedka weeye. Ilmaadereya, waa caalamka marka laga hadlayo jabhaddii xoreysay waddanka China, markii saa u xoreeyeen markiiba waa la laayay. Jabhaduhu inaadeer waxay yeeshaan dhaqanka la yidhaahdo xeerka kaynta, kala dambayn male, waxba ma maqlaan, kufsi bay geystaan, xoolaha ummadday dhacaan.
Ilmaadare waa wax la yaqaano marka la joogo peace and conflict resolution, marka la dhiganayo waxyaabaha qofka waxa public order ba ayuu qofku lumiya markuu noqdo qofku jabhad. Marka waxa weeye dowladdii ayaa u baqday iyo amnigeedii iyo kala dambeynteedii iyo dadkii deganaa jiidda iyo deegaanada.
Yar soo gab waayo.
Waxa weeye sumcad xumo aad weyn bay naga geysatay. Cabdiraxmaan Cirro uu ku ammaanan yahay. Iminkana wuxuu tegayaa.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Halkaa dhig, halkaa dhig, aad baad u
Halkaa dhig horta inta hore dhan waan kula socdaa adeer. Waxaan kula socdaa in shirweyne reerku iskugu yimaado, in la iscalool xaadho, in la mideeyo, in la midoobo, in waxaasoo dhan la qabsado. Waan kugula socdaa horta, laakiin laba qodobo dambood ka hadashayba waan kaaga soo horjeedaa si weyn weliba. Ilaan horta mid waan kaaga soo horjeedaa. Horta jabhadaha la baabiyey, jabhada may jirin, jabhado la baabiyey may jirin waxa.